Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Qatar oo ku tilmaamtay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin jaajuus uga dhex shaqaynayay siyaasadda Soomaaliya, kana hadashay kursigii xildhibaannimo ee uu dhowaan ku soo baxay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka oo ka wada hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka iyo jadwalka cusub ee ay isku raaceen golaha wadatashiga qaran kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Itoobiya oo kulan kula yeeshay magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku qaabilay magaalada Hargeysa 20 wakiil oo Somaliland u jooga dalalka caalamka, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi inaga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, Qatar ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xiriirka gaarka ee kala dhexeeya taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana sidoo kale ay ka hadashay kursiga xildhibaannimo ee dhowaan uu ka soo qaatay magaalada Beledweyn ugana mid noqday baarlamaanka 11aad ee dalka. Sida muuqata, dowladda Qatar iyo madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo sannadihii u dambeeyey uu ka dhexeeyey xiriir aada u wanaagsan ayaa sii kala fogaanaya, iyadoo Qatar haatan ay ku tilmaamtay Fahad Yaasiin jaajuus uga shaqaynayay gudaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan xildhibaan baarlamaanka 11aad ee dalka loogu doortay kursi yaallay magaalada Beledweyn, inkastoo guddiga doorashooyinku ay hakiyeen kursigaasi, haddana waxa uu dagaal adag ka wajahayaa dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Qatar, marna soo noqday wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Sheekh Hamad binu Jaasim Al Thani ayaa waxa uu sheegay in sanadkani xildhibaanada Soomaaliya ay ka mid noqdeen shakhsiyaad Soomaaliyeed oo basaasiyiin u ahaa dowladda Qatar. Dadka uu sheegay Sheekh Hamad waxay ahaayeen wariyaal jaajuusiin u ahaa dalkiisa Qatar oo hadda qaarkood ay xildhibaano ka noqdeen waddanka Soomaaliya, inkastoo uusan magacyadooda carabka ku ballaarin. Waraysi laga qaaday Sheekh Hamad binu Jaasim Al Thani waxa uu carabka ku adkeeyey in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa dhuunta wax ka maqla oo qofkii lacag siiya uu adeegsan karo. Isagoo hadlayay waxa uu yidhi, hadda waxaan kuu sheegi karaa kuwo horay wariyaal dhanka warbaahinta ah u ahaa islamarkaana ku jiray bayrolkeenna, lacagna aynu siin jirnay, hadda inay noqdeen kuwa baarlamanka dalkooda Soomaaliya ku biiray. Qaarkooda hadda waa xildhibaano, qaarkood waa wadaniyiin, waan aqaanaa, wadamo badan ayay joogaan, lacag ayaan siinaynay sanad kasta, mushaar ayaynu siin jirnay, qaarkooda gunno ayaynu u qornay, ayuu yidhi ninkani horay usoo ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Qatar iyo wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Laakiinse waxa uu sheegay in jaajuusiintani ka socda dalka Qatar ee dalalkooda basaasa ay ku sugan yihiin wadamo badan oo qaaradda Afrika iyo Carabtaba ku jira. Inkastoo Soomaaliya iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin kuwa Afrika iyo Carabta ay basaasiyiintani u joogaan Qatar, haddana sargaalkani u dhashay dalka Qatar ayaa kashifay xaalad horay shakigeeda loo qabay. Waxa uu sidoo kale yidhi inta uu ku guda jiray waraysigiisa, dowladaha Carabta oo dhan ayaa sidani sameeya, ma ahan dhammaantood laakiin inta badan, ayuu raaciyey inta uu ku guda jiray waraysigiisa.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, kursi baarlamaanna ku guulaystay, ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mulkiilaha dowladda hadda wakhtigu ka dhammaaday, isaga oo shantii sano ee lasoo dhaafay ahaa marjaca ugu dambeeya ee gooye xukunada ugu sarreeya dalka, waxaana uu si dhow la shaqaynayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Qatar ayuuna gacansaar dhow la lahaa, isagoo sidoo kale mar soo ahaa wariye u shaqaynayay telefishinka afka Carabiga ku hadla ee Aljaziira, kaasi oo xaruntiisu ay tahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Laakiin mas-uulkani u dhashay dalka Qatar ayaa waxa uu kashifay hadalhayn ay horay iskula dhex marayeen bulshada Soomaaliyeed sannadihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd in Fahad Yaasiin uu yahay jaajuus u shaqaynaya dalka Qatar. Inkastoo laga wada dharagsanaa xiriirka dhow ee kala dhexeeyay Dooxa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana ma jirin cid si cad u qeexi kadha waxa uu ku qotomo xiriirkaasi iyo danaha ay ka leedahay dowladda Qatar. Xiriirka Fahad iyo Dooxa ayaana soo bilowday markii uu Fahad Yaasiin ka shaqo bilaabay telefishinka Qatar ay leedahay ee Al-Jaziira, isagoo intaasi wixii ka dambeeyey si dhow ugu xirnaa xukuumadda Dooxa, waxaana safaradiisa ugu badan uu ku bixiyaa magaalada Dooxa ee xarunta u ah dalkaasi Qatar. Laakiinse markaaynu dib ugu laabanno waraysiga uu bixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar, si jamac ah ayuu u adeegsaday kelmadda oo ah xubno innaga basaasiyiin inoo ah ayaa ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo la micno ah in Fahad oo kaliya aysan ahayn ee ay jiraan shakhsiyaad kale oo qeyb ka noqday baarlamaanka Soomaaliya, si dhowna ula shaqeeya Qatar una qaabilsan howlahaasi basaasnimada. Kama aanu xishoon inuu afka ka leexiyo ama uu ka warwareego inuu adeegsado ereyga ah waxay ahaayeen jaajuusiin dalkeenna u shaqaynayay, kuwaasi oo mushaar ka qaadanayay xukuumadeenna. Dhinaca kalena, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa loo haystaa eedeymo kala duwan iyo jariimooyin ka dhacay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA intii isagu gacanta ku hayay, waxaana ugu dambeeyey kiiska gabar ka shaqaynaysay hay-addaasi oo la oran jiray Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo ku baxday gacanta saraakiisha NISA sida ay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin, inkastoo hay-addu ay sheegtay in ay ku maqan tahay gacanta ururka Al-Shabaab. Laakiinse Shabaabka qudhooda ayaaba ku gacan sayray arrinkaasi, waxaana ay tilmaameen inaysan wax raada ku lahayn gabadhaasi. Waa tahay aan ku siqa wararka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tina Intelmann, iyaga oo ka wada hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka, amniga iyo abaaraha ka jira waddanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu faahfaahiyey kulanka uu la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, kaasi uu diiradda lagu saaray intiisa badan dibudhaca ku yimid jadwalkii lagu heshiiyey ee soo gabangabaynta doorashooyinka golaha shacabka oo dhigayay 25-ka bishan, hase yeeshee mar kale ay waqti cusub ku dareen golaha wadatashiga qaranka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabku ay marayaan meel gabangabaa, uuna filayo inay kusoo dhammaadaan xilliga loo asteeyey ee ah 15-ka bisha Maaj, taasi oo ay xigi doonto doorashada labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka. Waxaana safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ay markaasi ku adkaysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in looga baahan yahay golaha wadatashiga qaranka inay dhaqan geliyaan heshiisyada ay gaaraan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo jiitamaysay hal sano iyo wax ka badan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa safiirka waxay isla soo hadal qaadeen taageerada Midowda Yurub ay ka geysanayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay, iyadoo safiiraddu sheegtay in Midowda Yurub ay 41 milyan oo dollar u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaraha.
Uu hormuudka ka yahay ee ka socda dalka si loogu gurmado dadka abaartu saamaysay. Kulanka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Midowda Yurub ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay dagaalka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto Yurub iyo guud ahaan dunida oo dhan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa inta kulanka lagu guda jiray waxa uu muujiyey sida ay Soomaaliya uga xun tahay xaaladda colaadeed ee ka taagan dalka Ukraine, isagoo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda iyo duulaanka Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine, kaasi oo galay maalintii afraad ee dalkaasi uu holcayo. Dhinaca kalena, isla kulamada ra-iisul wasaaraha intaanan ka dhammaanin, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada ee Midowda Afrika, Danjire Bankole, oo booqasha ku jooga dalka, waxayna ka wada hadleen kaalinta Midowda Afrika ee nabadeynta Soomaaliya iyo doorka AMISOM ee sugidda amniga doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay saraakiisha AMISOM ee ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda difaaca iyo xubno kale. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaara waxa uu la yeeshay saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya, gaar ahaan taliska ciidamada qaranka ee waddankaasi Itoobiya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha qeybta saddexaad iyo lixaad ee ciidanka difaaca dalka Itoobiya, taliyaha guutada shanaad ee lugta iyo taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland. Intiisa badan waxaa shirkani diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Al-Shabaab waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii ay u wiiqi lahayd muhiimadda iyo walaalnimada labada wadan, sidaa darteed waa in la iska kaashadaa in gacan bira aynu ku dhigno ilaa Doolo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhankiisa, taliyaha qeybta lixaad ee ciidanka difaaca dalka Itoobiya, sarreeye guuto Ababo Sed, ayaa dhankiisa sheegay in si looga hortago khatarta Al-Shabaab ay lagama maarmaan tahay in si dhow loola shaqeeyo dowladda iyo ciidamada ammaanka, guud ahaan shacabka ku dhaqan xadka labada wadan. Itoobiya ayaa qayb ka ah dalalka ka qayb qaata howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya, waxaana ciidamo ka joogaan gudaha dalka iyagoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee loogu yeero AMISOM. Laakiinse kulankan ayaa hadalhayn abuuray ka gadaal markii laakiin kulankani waxa uu abuuray hadalhayn iyadoo aysan isku wanaagsanayn dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka Villa Soomaaliya kala dhexeeya maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Markii doorashada Jubbaland ee Axmed Madoobe ee kursiga dib ugu soo laabtay ay ka dhacaysay magaalada Kismaayo sanadkii 2019-kii, ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi ayaa dowladda Soomaaliya u adeegsatay sidii loogu qalqal gelin lahaa amniga deegaanada Jubbaland loona soo qaban lahaa Axmed Madoobe oo xilligaasi diiday inuu qaato go'aamada Villa Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey, Axmed Madoobe iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Jubbaland iskuma aanay wanaagsanayn, iyada oo arrintaasi ay sabab u ahayd xiriirka ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo ka dhexeeyay oo ay ka midaysnaayeen khilaafka Axmed Madoobe. Waana markii ugu horreysay ee kulan noocani ay yeeshaan saraakiishani meeqaamka leh ee ka socday dalka Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, loogana arrinsado amniga deegaanada Jubbaland iyo khatarta ka jidha xuduudka labada wadan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ee Somaliland kulan kula qaatay 20 wakiil oo ka mid ah wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda oo maalmihii u dambeeyey tababar uga socday magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Kulanka oo ujeedkiisu ahaa xog waran guud oo la xidhiidha howlaha ay ugu magacaaban yihiin Somaliland si loo dardar gelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Ciise Kayd Maxamuud. Waxaana madaxweynaha Somaliland wakiilada uu kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalka iyo shaqada ay Somaliland u hayaan, dareensanaadaanna inay wakiilo u yihiin shacabka Somaliland ee ay magacooda xambaarsan yihiin, kuna matalaan dalalka ay joogaan, ogsoonaadaanna sidoo kale in la joogo waqtigii Somaliland caalamka ay ka heli lahayd waxa ay ka mudan yihiin oo ah cintiraaf buuxa, tahayna inay ka shaqeeyaan dadaalkaasi iyagoo garab iyo gaashaanba ka helaya dowladda iyo shacbiga Somaliland ee dibadda iyo gudahaba jooga. Madaxweynuhu waxa uu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay in kulamo noocani oo kale ahi ay u qabsoomaan wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda iyo qabiiradii siiyey tababarka la xidhiidha shaqooyinka ay Somaliland u hayaan. Tababarka muddada dhowrka cishaa ka soconayay magaalada Berbera ee loo qabanayay wakiilada Somaliland u jooga dalalka caalamka ee xiriirka ay la leedahay ayaa waxay markaasi la xiriireen sidii loo dardargelin lahaa nidaamka madax banaanidoonka ee Somaliland, kaasi oo soo socday muddo 30 sannadooda. Wakiilada ayaana la barayay sidii ay dowladaha uga dhaadhicin lahaayeen inay aqoonsi siiyaan Somaliland, iyadoo loo hoga tusaaleynayo nidaamka dimuquraadiyadeed iyo amniga ka hirgalay Somaliland, islamarkaana ay ku tallaabsatay. Waxaana tababarkaasi magaalada Berbera uga socday wakiilada Somaliland u jooga dalalka ay xiriirka la leedahay bixinayay khubaro caalamiya iyo kuwa reer Somaliland. Waa tahay, Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kormeeray xarumo ay ka mid yihiin Biyaasa Libero iyo xarunta shaybaarka dhismaha dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish ugu kuurgalayay bilicda caasimadda iyo howlaha muhiimka ah ee xarumahaasi ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu faray guddoomiyaasha degmooyinka inay mas-uuliyad gaara iska saaraan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadirhna duqa magaalada Muqdisho ayaana ku amray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo intooda badan uu la kulmay in markaasi maamulku uu la socon doono shaqada guddoomiyaha si uu ka qabto degmada uu ka arrimiyo, si gaara nadaafadda iyo bilicda degmadaasi. Waxaana uu sheegay inay si gaara ula xisaabtami doonaan cid kastoo la arko inay dibudhaca ka wajahday nidaamka bilicda iyo nadaafadda degmadaasi uu xukumo ee gobolka Banaadir. Waxaana uu ku amray inay dardargeliyaan shaqada ay u hayaan bulshada, islamarkaana xoogga la saaro sidii bilicda degmadaasi kor loogu qaadi lahaa loogana ilaalin lahaa waxyaabaha duminaya bilicda iyo soo jiidashada degmadaasi caasimadda ku taalla. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu u kulmi doono nabadgelyo.